Dee waana isku gaashaanbuur, maad aragtay, Maraykanka, Abu Dhabi, in Israel, waxaasoo dhan imika, I mean, way they work together secretly, maad. Taasina way soo dedejisay. Annakuna waxbaan ila qabanaynaa, inakuna Somaliland aqoonsada. Somaliland iyo qolooyinka la shaqaynaya, kow, aqoonsigay soo dedejinayaan; laba, dhaqaale aad u fiican bay keenayaan; saddex, waxaan dee waa siyaasad, maaragtay, waa win win. Somaliland waxay ka qayb galayaan IMF-ta iyo World Bank-ga, maalgelin bay helayaan. Waa kan de imika institution-kana la create gareeyey. No, ififaalahan arkaya, maad aragtay, wax fiican fiican baa Somaliland u soo socda. Qof kastiba geopolitical interest-igiisuu cararaya. In Britishkuna imika waxaad arkaysaa sidii maalintii dhoweyd qoladan Maraykanku ay yimaadeen oo kale. Waana la socotaa Ted Cruz meeshuu taagan yahay. Maalmahan soo socda inay ku dhawaaqi doonaan baa laga yaabaa inay aqoonsadaan Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka ayaanu aalaaba ku falanqaynaa arrimo door ah oo ay ka mid yihiin arrimaha diblomaasiyadda iyo xaaladda juquraafiyadeed ama siyaasadeed ee xilligaasi la xidhiidha, hadday noqoto tan gobolka iyo tan caalamkaba. Qodobada aynu maanta ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday in ay samaysay macadka aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, kaasi oo laga furayo oo xaruntiisa ay noqon doonto magaalada London. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Britain oo aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca aqoonsigu maalmihii u dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayo. Dhaqdhaqaaqyada dhinaca kale ee dalka Itoobiya ayaanu iyagana ee dhinaca aqoonsiga ayaanu iyagana inahaynaa qodobo. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa kulamo siyaasadeed oo ka dhacay caalamka oo la xidhiidha arrintani Somaliland. Haddaba alaba barnaamijka waxaa nagala qayb qaata Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, si dhowna ula socday arrimahani. Ismaaciil Qodax, ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Abdishakuur, adiga iyo dadkana dhegeysanaya waan salaamaya, walaa.
Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Ugu horreyn, macad ayaa lagaga dhawaaqay madaxweynaha Somaliland munaasabadii 18-ka May kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Macadkaasi iyo arrimaha aqoonsiga ee madax bannaanida ka doodi doona, fadhigiisuna yahay dalka Ingiriiska. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee dalka UK ayaa madax looga dhigay iyo diblomaasiyiin kale oo waaweyn. Dhinaca kale waxaa ka socda su'aalaha waynu isku qaadanaaye Ingiriiska dhadhaaqe dhinaca aqoonsiga. Madaxweynahu wuxuu la hadlay warbaahinta Telegraph, wuxuuna sheegay in Ingiriisku uu yahay dalalka ku qasban inay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland isaga laftigiisu wuxuu socdaal ku tegey dalka Ingiriiska. Waxaad moodaa dhaqdhaqaaq ka duwan dhaqdhaqaaqyadii hore inay ka socdaan Ingiriiska guud ahaan. Arrimahaasi, Ismaaciilow, adoo isku dabaqaya, maxay ka turjumayaan xilligan?
Ha, marka ugu horeysa, saa tiri, ministerkii difaaca ahaan jiray, Sir Gavin Williams, ayaa oo isagu ku tilmaamay even maalintii bishii 18-keegii ka jeediyey khudbad aad u qaaliya oo aad u wanaagsan, oo wuxuu ku tilmaamay Somaliland a beacon of hope, ma garanaysaa, meel dee nacam dadkoo dhan iyo adduunkoo dhan indhahayga soo jiidanaysa, oo laakiin la dulmoo kaluu ka dhigay Somaliland, maaragtay. Kolka institution-kan aad sheegaysid imkaad sheegtay, sorry, Somaliland Independence Recognition Institute baa la yidhaahaa. Waa Somaliland sidii aqoonsiga already waa saad ula socoto Israel baa aqoonsatay, laakiin sidii loo dardargelin lahaa weeyaan. Kolka isagaa ka jeera. Qodobada ugu waaweyn ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah arrinta xagga legal-ka, maad aragtay, xagga xeerarka, xagga diplomasiga. In waxay samaynayaan, ma garanaysaa, Somaliland aad waxay u baahan tahay academic, maad aragtay, iyo historical advocacy. Historical waxay ka dhigan tahay taariikhdeeda Somaliland wax dee nacam u adeega oo meel weyn gaadhsiiya u baahan tahay. Ta kale in wuxuu waxa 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 wuxuu isku barbar dhigay, even maalintuu hadlay wuxuu isbarbar dhigay Somaliland, wuxuu yidhi waa meel democracy, maad aragtay, in kolka lagu la barbar dhigo Soomaaliya oo kale, maad aragtay. Kolka Soomaaliya oo dee saad ula socoto ilaa maanta ay caga, I mean, dee caga dhigan leedahay oo dagaal weyn uu ka socdo. Kolka meel waxa Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay waa meel dagaal iyo insecurity, nacam dee, oo is comparing, nacam, kolka lagu barbar dhigo Somaliland waa meel degan, waa stable, democratic institution bay leedahay, doorasha lagu kala baxaa. Kolka adu waa arrin weyn oo, maad aragtay, Somaliland ina u soo hooyatay bay aniga ila tahay. Ta kalena nimanka ka hadlay, maad aragtay, weligeenba waxaan odhan jirnay, anigu matalan ka mida waxaan odhan jiray Somaliland dadkeega, maad aragtay, Somaliland dadkeega, aniga ku odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ku tilmaama Somaliland dadka waa dad technocrat, maad aragtay, oo dee aad wax soo saar leh, laakiin ma yaqaanin baa la odhan jiray in Somaliland sida dadkooga u isticmaalaan. Waxyaabaha dhaliilaha aniga ka mid ah aan dhaliili jiray waxaasaa ka mid ah. Laakiin waxaan aad ugu riyaaqay matalan labadii nin ee meesha ka hadlayay, sida in Raage Omar oo kale maaragtay. Raage Omar, saad ula socoto, wuxuu helay bila sharaftiga ugu weynaa xagga journalistigu helay waktigii Iraaq, isagaa kasoo duubay dagaalkii Eritrea iyo qoladan waagii 2000kii Ethiopia. Isagaa, ma garanaysaa, helicopter intuu qaatay ayuu soo duubayey. Focus on Africa ugu shaqayn jiray. Saad ula socoto, wuxuu ku dhashay, ma garanaysaa, Hargeysa ku dhashay. Isagoo yar, 1967kii buu dhashay. Wuxuu tegey London, Oxford buu ka soo baxay. Modern history xagga in wuxuu bartay in taariikhda casriga uu bartay. Kolkii dambena journalist buu noqday. Kolkaa wallahi I was so impressed, maad aragtay, to be honest with you, ma garanaysaa, sidiinoo kale dee dhalinyaradiina wuxuu yahay dee nacam role model oo kale, saadoo kale dee good journalist weeyaan. Kolkaa Somaliland I was very pleased, waan ku celcelinaya une, inay dadkaasoo kale isticmaalaan. Talabaad, ninka la yidhaaho Jaamac Gabuush, ma garanaysaa, Soomaalidu way iska hadal badan tahay wala runta haddaa la isku sheego oo dee realityga loo noqdo, caynkaasuu yahay, maxay buu yahay, reerkukiisa waxay odhan jireen. Laakiin waa kolkii ugu horreysay taariikhdiisa aan daawado ninkaasi, aan ka daawado barnaamij. Isagana, ma garanaysaa, I am very impressed, very very impressed, not only communicationkiisa, substantive, ma garanaysaa, taariikhda kolkuu ka hadlayo, dhacdooyinkii even kolkuu ka hadlayay Israel iyo dhex maray Somaliland, siduu u wajahoo kale. Adigu guud ahaan, maad aragtay, nin diplomat ah oo degan ayuu aniga yaa picturekiisa sawirka iga soo baxay. Kolkaa guud ahaan iyo dadkii meesha ka hadlay oo dhan, kolkaa waxay noqonaysaa, eeg, adduunka waxa lagu kala baxaa, eeg, aniga adigu maanta fikrad kastoo fiican baan keeni karnaa, laakiin at the end haddaa institution loo samayn oo dee meel weelo loo samayn, dee ma garanaysaa, hay'ado loo samayn, waxay noqonaysaa hal bacad lagu lisoo kale. Kolka Somaliland waxay noqonaysaa meel ay ku canamaasho. Qodobkii labaad haddaan galo ma garanaysaa, ee tiri matalan maanta Telegraafka qortay, waan akhriyey. Wuxuu ahaa for the first time in article aad u dheer buu ahaa, by the way, dhan kastay taabanaysid, wixii intaasoo sannadoodaan ka hadlaynay bay taabanaysid. Marka aad aad baan, ma garanaysaa, inkastoo si yaroo kale u dhigtay, maad aragtay, nacam, the titleku it didn't match with the content of the, ma garanaysaa, anisay lahayd. Laakiin si uu adiga iyo adiguba, ma garanaysaa, waxaa tegi doonaa in madaxweyne ku-xigeenkaa tegi doonaa, madaxweynuhuna uu ka hadlay. Ha, uu tegeyba.
Madaxweyne ku-xigeenku wuu joogaa London.
London, okay. Kolka waxay noqonaysaa, eeg, waxay noqonaysaa in siduu Cirana uga hadlay iyo jawaabuhu siiyoo dhan aad bay u qurux badan yihiin. Kolka ani waxay la tahay, maad aragtay, qoladan iyagu dee saad ula socoto taariikh ahaan Somaliland waxa gumaysatay dee Britishka gumaystay ahayd. Waxaan arkay niman soo qorqoraya colony iyo waxaas iyo colony maahayne protectorate bay ahayd. Laakiin siday ila tahay iminka waxa keenay waa dantooda keenay. Iyagiiba Baabulmandab waa ka iminka xaggan kadib dagaalkan dee bariga dhexe ka dhacay, hurdadii bay ka kaceen, garanaysaa. Qof kastiba geopolitical interestgiisuu cararaya. Kolkaas so in Britishkuna dantoodaa ku jirta. Waagii hore, maad aragtay, intaasoo bilyan oo dollar buu gashay Soomaaliya. Kol kasta United Nationka waad la socotaa, veto bay leeyihin. Kolkay Somaliland waxu soo baxaanba iyagaa is hortaagay, waana fahmi waayeen. Waagi hore waxaan dhihi jiray, maxaa dhacay, maxay saa u samaynayaan? Laakiin imika waxaad arkaysaa inay ka soo gurteen xaggan, oo waan ka hadli doonaa kolkaan Soomaaliya ka hadlayne, sida imika ay bilaabeen qaabka kale bilaabeen, sidii maalintii dhoweyd qoladan Maraykanku ay yimaadeen oo kale in xaggan Puntland oo kale, waxay bilaabeen qaab ay regional stateyada ay la nacamdee la sheekaystaan. Kolkaas Somalilandina Britishku, sida aniga la tahay, maad aragtay, haddaanu khaldamin, maalmahan soo socda inay ku dhawaaqi doonaan baa laga yaabaa inay aqoonsadaan Somaliland.
Ismaaciilow, dhanka kale dowladda Etoobiya ayaa iyada laftigeegu waxaa ka socda dhaqdhaqaaqiyo la xidhiidha dhinaca aqoonsiga Somaliland, oo aad mooday in heshiiskii hore isafgarada MOU-ga ee sanadkii 2024-ka ay kala socdeen Somaliland iyo Etoobiya in mar labaad dib u soo laba kacleeyey, islamarkaana Etoobiya ay doonayso xilligani, iyadoo dowlado ay ka mid yihiin Israel iyo Imaaraadkuna ay xagga dambe ka riixayaan, inay aqoonsadaan Soomaaliya.
Dhaqdhaqaaqyadaasi iyo macadkan foreign-ka ee Etoobiya warbixinno ayuu daabacay uu kaga hadlayo arrimahani, gaar ahaan isagoo si maldahan aad moodo inuu uga hadlayo arrinta Etoobiya, oo uu sheegay in aanay maanta u baahnayn Etoobiya in ay hal deked isticmaasho tusaale ahaan. Markaad arrimahaasi eegto, Etoobiya maxaa ka soo cusboonaaday?
Ethiopia marka ugu horeysa, walaal, waxaa ku dhacday in wadamo badan oo weliba Masar baa waxaan oo dhan soo maleegtay. Masar, Eritrea, Soomaaliya, wadamadaasoo dhan baa, ma garanaysaa, ayaa iskugu tegay xaggan Port Sudan shirkii weegii horan ka hadalay. Kolka waxuu Abi u arkay, eeg, kol kastina waagii Dergigana waxaa xogxog kaga qaaday qoladan Eritrea Liberation Front iyo TPLF-ta oo gaashaanbuura samaystay. Imika Amxaarkii baa ku jira, qolo Wallaga baa ku jirta oo Olaagaa ku jira, kuwan kale iyaguna ONLF-ta ku jira. Aduu dad badan baa, ma garanaysaa, meeshii wuxuu arkay inaa nacamdee uu dhibaato wajahayo. Ta labaad waxa weeyaan wafdi weyn buu u diray kolkii ay in Maraykanku ay bilaabeen inay ka qaadaan cunaqabataynta Eritrea ama ayuu bilaabeen. Kolka wafdigu u diray waxaa ka mid ahaa saddex nin oo aad u muhiima in securityga kala taliya Ridwan, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Gideon, waxaa kaloo ku jiray, ma garanaysaa, ninkan kale la yidhaaho in Girma Birru ee xagga dhaqaalaha. Kolkii dambe ee shirkii ay ka soo baxeen White House-kii ay Rubio la shireen, waxa u yeedhay Ted Cruz. Ted Cruz baa waxa igu maqaalo ah niman meelaha meeshaa joogay oo State Department ka shaqeeya Amxaara ayaa ii sheegay oo aad ugu dhow dhow oon aaminayo. Wuxuu yidhi waxay kala wuxuu Ted Cruz kala hadlay: "Ininku maad aragtay xaggan waxaad u timaadeen waan garanayaa," buu yidhi, "in Eritrea baad, ma garanaysaa, yar ka yar bidiidsan yihiin in camdi cunaqabatayntan ka qaadayno arrimahaas oo kale, laakiin," buu yidhi, "annakuna arrimo weyn baa waxaan dee waa siyaasad maaragtay, waa win win." Wuxuu ku yidhi Somaliland haddaad aqoonsatiin, waad la socotaa Ted Cruz meeshuu taagan yahay, haddaad Somaliland aqoonsataan oo dee aqoonsigeegii ka shaqaysaan, dee waana isku gaashaanbuur, maad aragtay, Maraykanka, Abu Dhabi, in Israel, waxaasoo dhan imika aad bay u wada shaqeeyaan no dhexda, I mean, way they work together secretly, maad aragtay. Kolka taasina way soo dedejisay. Annakuna waxbaan ila qabanaynaa, ininkuna Somaliland aqoonsada. Isaguna wuxuu rabaa inay Maraykanku yimaadiin dekedan, maad aragtay, taasina waa ta kale. Haddana arrintan, maad aragtay, waxay eegeen nimanka ugu waaweyn ee weekan idaacadda Ethiopian ku dhan haddaad dhegaysatid, aad bay arrimaha Somaliland uga hadlayeen. Qol kasti nacam dee nimanka u shaqeeyaba dee waxan waa obvious, waa propaganda, maad aragtay, qolo kastiba qolaa u shaqeysaa. Kolkaas Somaliland adiguba barnaamijkaad ka samaysoo kale saas si leegoo kale iyay ka samaynayeen weegan oo dhan. Waxay lahaayeen 40% bay gaadhay imika inay Berbere alaabta kala soo degaan. Ta kale eeg, saad ula socoto, Ethiopia lacagteedii ugu weyneyd oo dhan xagga Somali region bay u soo wareejisay imika. Waad la socotaa xaggii gaaskii, fertilizerka. Imika ninkan ugu tijaarsan Africa ee dee Cali Dagadog wuxuu yidhi 2.5 billion ilaa wuxuu gaarsiiyey $4 billion America. Kolka xagganaa la rabaa ee waxa weeyaan Somaliland imika waqtigan oo kale xagga diplomatka, xagga magaranaysa strategica, xagga kale ee magaranaysa geopolitics inay ka faa'iidaystaan. Shirkana waanu soo noqon doonaa, shirkii maalintii dhaweyd ay qolooyinkan dee nafcaarigu ay ku qabteen. Laakiin iminka baladaas barbar dhigno oo kale haddaan eegno, eeg, waxay leeyihiin waxay ka dhoofaysaa Dooraale, ma garanaysa. Okay, Dooraale imise u jirtaa? Waxay u jirtaa close to 400 oo kilomitr bay u jirtaa in from meesha laga gaaska. Xaggan Hargeysa, xaggan Hargeysaan ku yidhi, in xaggan Berbere kolka la eego waa 300 oo kilomitr weeyaan. Saylac baaba uga dhow oo 350 ama yaaba uga dhow xaggan kale, nacam dee meesha laga dhoofinayo. Kolka 100 kilomitr oo kale yaa soo raacay. Kolka 100 kilomitr waqtigan iminkana waa taqaanaa, gaaskii wixii oo dhan waa qaali, maaragtay. Nacam, kolka dee eeg the return lacagta laga helaya iyo wixii oo dhan kolka la compare gareeyo waa one fourth iyay noqonaysaa even transportationka un lacagta. Kolka xagga Somaliland waa inay door weyn ka ciyaarto iyaanay la tahay.
Qolyahan ku shirayeen Jijigee, wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti uu ka mid ahaayee maalintii 18-ka May lagu beejiyey ee arrimaha Soomaalida lagu sheegay, wuxuu isagu ahaa ma wuxuu la xiriiray inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqani? Waxay ka war heleen Addis Ababa ka bilaabmee dhinaca in Etoobiya isku diyaarinayso inay aqoonsato Somaliland.
Waxa ila ekayd uun eeg shirkii waagii Xasan Sheekh Iyo maad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abi ay ku shireen Jigjigoo kale ee dee kolkii dambena meeshan la tagu lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaan daba soconno, waa inaan taageerno, waa inaan wixii maad aragtay. Weli eeg nimankan labada nin, weliba Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan kale ee magaranaysa Xasan Sheekh, weli eeg waxaa ku rakiban maskaxdooda eeg inay Somaliland ay ishortaagayaan. Iminka Somalilandina, walaal, waa cadceed soo baxday. Qof is hortaagi karaya maanta ma jiro adduunka. Dhaxdood waxaa hadlayay nin la yidhaha Cawad oo magaranaysa ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi waqtiyadii hore waxaan odhan jirnay, buu yidhi, dee Somaliland waa soo xakamaynaynaa oo soo qabanayna, laakiin iminka maanta waxaan aragnay, buu yidhi, qolooyin khatara inay gacanta nacam dee ayba gaashaanbur la yeesheen. Kolkaa iminka waa inaan faraha ka qaadno oo kale. Kolkaa shirkan ay qabteen waxay ugu magac dareen, maad aragtay, Horn of Africa Elite, garanaysaa, and Dialogue. Eliteka, nacam, dadka wax bartay, dadka dee ayay ka hadlayeen oo shanta Soomaaliyeed baa meesha la keenay. Waxaa la keenay kuwii Soomaaliya ka yimiday, kuwii Kenya baa la casumadeeyey, Jabuuti baa ku jiray. Ninka aan ku sheegaye Ilyas Dawaliye ee xagga dhaqaalaha ka hadlayey wuxuu lahaa kolkuu nacam hadlayey, wuxuu yidhi matalan soodimaha la sameeyey waaba khalad, dad walaalaa ku nool labada dafba. Kolkaa dee dad walaalaa waa sax, taariikhdaas waa wax dee qof waa wax dee nacam la gelin karaynba, ma garanaysaa, question mark la gelin karayn. Laakiin say ku dhacday waddankii kaliyaata ee lagu yaqaanay, maad aragtay, taariikhda halgamayaashii u dagaalay oo Somaliland ah in 1964kii Ethiopia la dagaalantay waqtigii Haile Selassie, 77kii Mengistu Haile Mariam ay ku dhacday, in waxaasoo dhan oo dee ma garanaysaa meesha keliyaatee la yidhaaho waa the birth of dhaqanka Soomaalida, suugaanta Soomaalida, waxaasoo dhan waa Somaliland, whether we like it or not. Say ku dhici kartay inay indhaha ka laliyaan oo qof keliyaata uga yeedhi waayaan? Kolka waxay ku tusinaysaa inay waxani tahay sheekadii destructiveka ee nacam wax lagu burinayay, lagu baabi'inayay inay tahay. Waxaa ku tusinaysaa kow, qof Somalilanda meesha kama muuqan. Laba, waxaa ku tusinaysaa maalintii Somaliland ay xusaysay May 18, isla maalintii baa lagu sameeyey barnaamijka. Kolkaa waa waxyaabaha maad aragtay, waxbana dee waxaa la yidhi hadal xun waxbana adigana waxba kuuma qabto, cadowna dee kaama cesho. Kolkaa nimankan eeg waa lafnacaarinon bay ku jiraan. Itoobiyana ma arkin, Etoobiya loo kala badinayaa. Itoobiyana way ku goosatay inay Somaliland cilaaqaad fiican la yeelato.
Ismaaciil Owen, Somaliland waxa ay si rasmi ugu dhawaaqday in safaaradda Israel ay ku yeelanaysa laga dhisayo Qudus. Waxaan la soconnaa in ilaa sideed dowladood ay dowladdii sideedaad ay noqonayso ee safaarad ku yeelato. Horta Qudus in laga dhiso iyo in laga dhiso Tel Aviv, waxaad moodaa inay dadku in badan isku qasayaan oo siyaabo kala duwan looga hadlayo. Markaynu ka imanno dacaayadaha laga gudbinayo, maxaa farqiga u dhexeeya in Qudus laga dhiso iyo in Tel Aviv laga dhiso? Tan kale, dacaayadahan iyo aad moodo in ay ka badan tahay intii wacdiga oo ay ku sheegayaan safaaraddaasi ama qaabkan Israa'iil uga hadlayaan. Waynu la soconnaa markii hore Somaliland waxay lahaayeen Israa'iil maxay gacanta ugu dhiibtay, iminkana waxay sheegayaan maxay Qudus, iminka waxay marayaan maxaa Qudus looga dhisayaa safaaradda. Bal arrimahaasi adoo faahfaahin naga siinaya, Ismaaciil.
Eeg, marka ugu horeysa waa dabeecadihii uu waqtigii maad aragtay iyagu waxaan political Islam wax la yidhaha baa jira. Eeg, diinta way garanayaan dadkan ee wax waxyaaba sensitive ah kolkaa ogaan baa loo samaynayaa, diin baa madaxa loo gelinayaa ee diinba kuma xidha maad aragtay. Eeg meeshan iminka la yidhaaho dee Jerusalem mise Qudus, ma garanaysa, saddexda ugu waaweyn ee diinood ee lagu tilmaamo Abrahamka. Anigu diinta aad uma aqaano, mana dhex gali karo, laakiin Christianity kolkay ka hadlayaan waxay yidhaahiin nacam dee waa meeshii in salan korkiisa nacam dee nacam in Jesus oo kale iyay yidhaaheen ku tilmaamo maad aragtay. Innaka xaggeena muslimka waxaa la yidhahaa dee salan korkiisa ahaatee in Prophet Maxamed waa meeshii dee magaranaya, waa meel aad u weyn taariikhda xagga diinta. Kuwan qoladani waxay sheegtaan David maad aragtay iyo taariikhda Yuhuudday sheegtaan. Kolkaa waa meelay saddexda Abraham lagu tilmaamo oo dhan ba ay degaan. Ta kale waxaa shalay toole hadlayey in safiirka Somaliland u fadhiya in ayaa meel xafladan ka arkayey oo in wuxuu sheegay uu yidhi eeg kolkay dowlad adiga ku siinaysa aqoonsiga, nacam aqoonsigun maahine, nacam dee ay safaaradda ay dee kugu ballan qaado Iyada dowladdaa kuu tilmaamaysa, ku odhanaysa xaggaa deg. Kolka annaku dee gacantaba kuma hayna, maad aragtay. Kolka Israel baa odhanaysa xaggan dega. Haddana waxay soo saareen Israel 1980-kii iyo intii ka dambeysayba waxay soo saareen xeer bay soo saareen. Eeg Knessetkooga in baarlamaagu wuxuu degan yahay xaggaasi, dowladoodu xaggaasay degan tahay. Waxa ma arkin dee apparatuskan lagu tilmaamo, nacam, dee hay'adahan institutionadooda oo dhan xaggaasay degan yihiin. Kolka inaku, maad aragtay, waxaan ahayn dadka keliyaatee u dagaalamay ee waagii even Muuse Biixi lacagta u ururiyey. Soomaaliya waxba ma ururin, Jabuuti waxba ma ururin, ma aragtay. Carabahan kale ku daba daba cararaya maanta Somaliland ee ka dhigaya maanta saaka waxaa soo baxay 14 wadan iyaa, nacam, Somaliland dee yidhi waxay samaysa waa khalad oo kale. Qof ma wax la qabtay ma jiro. Somaliland intaasoo milyan oo lacag ururisay oo dadka Palestinianka u dirtay. Kolka eeg, Somaliland wixiigu waa wax cad, siyaasad iyo diin iskuma khaldayso. Waxana waa siyaasad. Wadamo badan oo even Maraykanka adduunka ugu weyn iyaa kadee meesha ka dhistay, ma garanaysaa, isagu u guuray oo waktigii Trump, ma garanaysaa, tegay meesha. Kolka wax inaka noo gaara maaha. Eeg, waxaanay xagxaganayaan wax kale maaha, waxa weeyaan uun eeg, Xasan Sheekh waagii Abu Dhabi xidhiidhka fiican ay lahaayeen uu la kulmay, wuxuu rabay uu la kulmay Israel ina meesha la geeyo. Haddii la geeyo, waxaan ku hubaa, Cabdirashiidow, Cabdishakuurow, inay, ma garanaysaa, meel ma ina meel ka xun haddaa laga tuuraya way samayn lahay haddaa Somaliland in laga soo horjeesan mise iyaga hadday wax ka helayaan. Kolkaa waxaan eeg waa la siyaasadaynayaa uun maahine. Iyo qolooyinkeenna dee eeg dadkeennana eeg, Somaliland waa inay ka waantoobaan wala waa inay ka fikiraan. Eeg, kolba meel baa lagaa soo galayaa, kol waxaa lagaa soo galayaa dhaqanka, kol waxaa lagaa soo galayaa siyaasiyiinta, kol waxaa lagaa soo galayaa xagga diinta. Waxaan oo dhan waa dad lagu soo sii daayey Somaliland. Waa sida maad aragtay aan wiigii dhoweyd ku lahaa, dee ma garanaysaa, Gabiley hadday tahay Somaliland wayna tahayna, maxaa Saylac looga dhigayaa la leeyahay reer Baale iyo ma garanaysaa Sanaag? Waa to politicize, maad aragtay. At the end of the day waxa la diidan yahay badda laga galaya maaha wax kale maahine, waa Somaliland un mahay. Ee waxa weeyaan dadka Somalilandina waa conscious, waa inay noqdaan. Wuxuu dhan waxa loo socdaa uun 34, 35-kii sannadood ee Somaliland aan ku celcelinaynay ee meel ugu xidhnay dowlad aan jirin, maanta dowlad aan jirin adduunkii oo dhan ka diirinay, maaragtay. Waa aniga kolkii dhaweyd ku lahaa regional Maraykanku maalintii dhaweyd wuxuu ka degay in Bosaasuu ka degay oo adduunku oo dhan ka cararayo ayaa doonaysa weli, maad aragtay, iyo Ismaaciil Cumar Geelooy ay ku noqotay hedeg, maad aragtay, waxaa ku noqotay Berbera ku noqotay unbaa raba ee wax kale ma jiraan.
Ismaaciil, waa tahay. Dhinaca iyo Itoobiya, dowladda Itoobiya iminka nidaam iyo system ayaa dowladnimadeeda u shaqaysa. Marka iminka laga yimaado waxaa leeyahay nidaam kale oo madaxweyne iyo doorasho, system madaxweyne ayay noqonaysaa. Nidaamka madaxweyne muxuu saameyn ku yeelan karaa dowladda Itoobiya? Maxayse yihiin qorshayaasha nidaamkaasi ee laga saarayo nidaamkii hore ee federaalka la odhan jiray?
Waxay rabaan kow inaan loo bedelo Ethiopia sida la sheegaya, maad aragtay. Weli dee wax concrete ma hayno, laakiin sida la sheegayo waxaa la doonayaa ina presidential laga dhigo. Iminka prime ministerku June oo kale weeyaan waxay u dareerayaan doorashada. Haddii, ma garanaysaa, dee isaga la doorto, wayna u badan tahay in la dooranayo. Wuxuu doonayaa from waxa laysku haysto, maad aragtay, Amxaaradan iyo Tigreegan iyo waxaanay ka qaylinayaan ina iyo dee qolooyinka kalena laga bedelo oo laga dhigo kow presidentialka. Laba, waxa la yidhaha waxa Ethiopia luqadda Ethiopia lagu yidhaho kiflahagar. Kiflahagar waxay noqonaysaa sidii waqtigii Haile Selassie iyo waqtigii Dergigoo kale. Kolkaa imika waxaa la sheegayaa Dirdhab oo kale matalan waxaa laga dhigay magaala madaxda, waxaa la odhan Hararge baa la odhan sidii waagii Haile Selassie saan idhi, oo ma garanaysaa city iyo qoladan Jigjiga iyo kuweyn waxaan la isku haysto dee Soomaalidu isku haysto oo dhan xaggaa baa la hoosgeyn doona. Kolkaa waxaa loo samayn qof, ma garanaysaa, magaala madaxdana Dirdhabaa laga dhigay. Wax adu qaab caynkaasa ayay imka ay ku jiraan. Kolkaa waxay ka dhigan tahay un eeg, Soomaalidu haddayna eeg iyagiiba isma ammaan gelinayaan. Maantana waad say u kala fadhiyaan, waa adiga arkaya reer Cabdille iyo reer Isaaq baan nahay. Ta kale waxay u kala fadhiyaan reerihii kale oo dhan bay eryanayaan, maad aragtay. Waxa waa wax iyaga aad uga 15aad ahayn, maad aragtay, oo sidii kolkii dhawaadaan ka hadlayno ay ku odhanayaan Horn of Africa elite baan samaynaynaa oo looga yeedhinayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo awge iyo Xamar looga yeedhinayo ayay samaynayaan. Kolka wixii 34-kii sannadood waxay ku lumiyeenuun sheeko gaaban. Laakiin waxaasoo kale hadduu yimaado the regional statekii ilaa u naxariistaa Dr. Cabdilmajiid uu sameeyey, isagaa sameeyey, whether we like it or not.
Dr Cabdilmajiid baa sameeyey. Dadkiisiina waxa maanta ku dhacay oo adeerkay dacwali ee la eryanayo taariikhdii 1900 iyo ee Hawd 54-kii lagu daray ayaa la inkaraya oo indhaha la iska qabanaya. Kolkaa nimankan waxa waa inkaartii unbaa kusoo laba kaclaysay noqonaysa haddaa waxaa la hirgeliyo. Way u badan tahay 90%. Maantada ninkan aan kula hadlayo waxaa jooga wafdigii ugu weynaa, maaragtay, Somali Ethiopian National Dialogue, waxay joogaan Washington DC oo banaanbaxyo lagu sameynayay. Bisha 30-keega in Sabtida soo socotay shir weyn ku qabanayaan oo waxay samaynayaan ajendaga ururinayaan. Aniga maalinta horena ku lahaa Merera Gudina badda ka galay, ma garanaysaa? Kolkaa qoladan Oromadu haddaan kuu soo gaabiyo way ku goosatay. Amxaarku waaguu maamuli jiray wuxuu maamulay in 80 sannadood ka badan. Qoladan kale Tigreeg waxay maamuleen 27 sannadood. Waxay yidhaaheen Oromadu waxay ku goosteen maalintii dhoweydna anigii ku lahaa ilili meesha kolka hudhaal ku shireen inay, maad aragtay, resourciga labadii aan ku lahaa, resourciga iyo powerkaba, awoodda iyo khayraadka waddanka ku jira ee boqolkiiba, ma garanaysaa, 70 ilaa 60, sorry, ay leeyihiin iyagu, inay gacanta iyaga u galaan bay rabaan, u gasho, sorry.
Waa tahay Ismaaciil, isagoo waqtiga nagu kooban, arrimaha Soomaaliya xilligan waa laga dayrinayaa, xilli mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud dhammaaday, mucaaridkii ay banaanka taagan yihiin. Puntlandna waxa ay sheegtay inay ka laabatay taageeradii Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegtay in mudaxileedkiisa sharciyeysan uu dhammaaday. Dhankan kale Erdogan ayaa wuxuu indhaha ku hayaa shidaalka iyo khayraadka kale ee Soomaaliya, isagoo iska indhatiray qallaasaha siyaasadeed. Maraykanku dhankiisa waxa uu bilaabay xidhiir toosa uu la yeesho maamul goboleedyada, isagoo safar ku yimid Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud dunida wuxuu tusayaa inuu cafis u fidiyey lix qof oo lagu xukumay musuq maasuq, iyadoo aanay jirin hannaan sharciya. Xaaladdaasi markaad qiimayso, xaalka Soomaaliya muxuu yahay?
Wallahi guud ahaan ilaa u naxariista Cawka laga weydiiyey Jabuuti intuu tagu ka soo noqdo. Kolkaasaa lagu yidhi, "Cawka, ka waran Jabuuti, seedoo aragtaa?" Kolkaasuu yidhi, 1% baa wax ka baxaan, wax institution on ku arkayna ma jiro, ayahoogana ma garanaysaa lagama warhayo. Soomaaliya maanta waxay noqotay metaphorka haddaa lasoo qaato, aayahooga lagama warhayo. Mucaaradkii way hayaan iminka bishan Juun soo socota 4-teeda iyo banaanbax weyn haddana ay samayn doonaan. Eeg, anigii ku yidhi reer ahaan bay ka gashay meeshii. Kolka reer ahaantii haddana iminka waxay isku yar bedisho kale, maad aragtay, Hawiyihii dhexdeedii baa qolooyinkii baas haya. Si fiican baad u dhigtay ood u summarize garaysay. Maraykankii iyo qolooyinkii kale, Britishkii, way ka laabteen gacmahoogii, waa khalas. Waxay yidhaaheen waa si toosa iyay ugu tegeen, maxay ahayd, Deni oo ay la kulmeen oo ay ku yidhaaheen mashruucyadii oo dhan ee Soomaaliya ay ka hirgelin jireen ayay kala bilaabayaan iminka, xaggaasay kala bilaabayaan. Taasaa ku tusinaysaa inay xaggan khalaas iska iloobeen. Qolooyinkan kale, ma garanaysaa, kuwan maxay ahayd, Jubbaland iyo adu guud ahaan, maad aragtay, waxa weeyaan nasiib darrada jirta isagii oo ku adkaysanaya oo isaguna dee kolkuu ku adkaysanaya saad kolkii dhawey tiri si fiican u dhigtay in waxa ka dambaysa Masar, de anja Masar baan idhi, Turkiga ka dambeeya walaal. Aniga kuli weygii dhaweydna $30 milyan bay siiyey, ay ku yidhaaheen waxaan xoog xoog ku mari, diyaaradaan kuu soo kicinaynaa, taanki baan keenaynaa. Iyagii imika wiigan waxaa laga hadlayay even fisheryga, maad aragtay, xagga sida Somaliland oo kale. Eeg, wiiga kolka laisbarbardhiga, eeg, Somaliland waxaa yimid dhaartii dhowey qolooyin ka mid a hay'adda kuwan maxaa United Arab Emirate yimid. Waxay baadayeen xagga fisheryga, ma garanaysa, kalluunka iyo waxaasi. Waa lala hor fadhiistay, waxaanaad soo saari kartiin, waxaanaad iibinaysiin, kontraatyaa la seexanay. Laakiin xaggan wax la weydiiye ma jiro. Ma waxaa imanaya Turkiga imanaya, waxay doonaan bay samaynayaan. Kolka taasina aad bay dadku, ma garanaysaa, uga de iyo aqaladii oo dadkii oo aqaladii fadhiya saaka islaan haweeney Soomaaliyada waad ka naxaysaa yaa iyadiyo waxay ku leedahay guux baan maqlay. Kolkii dambena aqalkii way iyo nagu guduminayeen, waama ka cararnay aqalkii. In haddana ta ugu daran wiigan, ta ugu daran, Cabdishakuura, waxa weeyaan 6.5 milyan oo Soomaalida koonfurta ayaa macluul, maad aragtay, drought iyo famine qararka u saaran oo adduunkii oo dhan ay ka deerinayaan. United Nationkii baa ka deerinaya, qolo kasta ka deerinaysa. Kolkaa meeshanna waxay moodayaan, eeg, powerku dee uu dee nacam ka baxay waqtigii Siyaad Barre ka baxay inay soo celin karaan. Laakiin anisay la tahay dadka Soomaalida unbaa ku dhammaanaya meesha.
Waa tahay Ismaaciil, gabagabadii dagaalada proxy warska loo yaqaano ee Geeska Afrika ayaa sii xoogaysanaya. Marinka biyaha ee Hormus iyo Baabalmandabna waxaa ku tartamaya Shiinaha iyo Maraykanka iyo dalal ka mid ah Carabta. Arrimahaasi guud ahaan Somaliland maxay ku keeni karaan? Maxayse mandaqadu sawir noocey ayay ka muuqanaya?
Ha, Somaliland waxay noqotay, walaal, meeshii xundhurtii, maad aragtay, aniga ku yidhi kolkii meeshan biyo mareenkan Hormuus la xidhay, ilaa maanta uu xidhan yahay. Kolkaa maanta saaka warar fiican baaba soo baxayo. Waa kolkii ugu horreysay Yuhuuddii ay isku diideen, magaranaysa, Israel iyo isku diiday Maraykanku ay leeyihiin dagaalka waan joojinaynaa, oo iyaguna inay la sii wado, laakiin Maraykanku ay aqbaleen. Kolkaa meesha labaad in ka hadli jirnayna waxay noqotay Baabulmandab. Baabulmandabna dee Somaliland 850 kilomitr bay ku leedahay. Kolkii qoladii dowladeed ka hadlaysay Telegraafka ee arrintan ay ka qortay, wax kale maaha, waa Somaliland inay taa u yimaadiin. Faransiisku imi kolkuu dhaartii dhawey tegey, ma garanaysaa, in Macron uu tegey, in Abi la kulmay, wuxuu u tegey wax kale maaha, uu ciidamada ugu tababaraya maariilka, waa meesha inuu gacanta ku dhigo, ma garanaysaa. Kolkaa waxay noqotay meel dee geopolitics aan odhan jirnay iyo geostrategic place. Kolkaa waa meel Somalilandina waa nakii odhan jirnay iyadaa xoraysay. Kolkaa haddana waxaa soo baxay weegagan oo dhan si caadi u soo baxay bases-kii la dhisay, even Telegraph way ku qornayd inay, ma garanaysaa, Maraykanku way tegi doonaan. Waa aniga ku yidhi kolkii dhaweyd Ted Cruz uu kala sheekaystay. Kolka Shiinihiina, maad aragtay, maalinba ma imika weliba arrinta kale soo baxday waxa weeyaan maalintii dhaweydoo Shiinuhu tegey, I mean, uu tegey Trump, uu tegey Shiinaha, uu la kulmay. Waa kolkii dambe waa kii ka dambeeyey, ma garanaysaa, Ruushku waa kii tegey, laakiin ino wuxuu sameeyey kolkuu ka xanaaqay arrintaasoo kale, wuxuu sameeyey isaguna inuuba hub for the first time inuu si toosa, maad aragtay, Taiwan. Waxaan uga hadlayaa, nacam, Taiwanna maalintii dhaweyd waxay samaysay adiga arkayay 18 Maygii, aad bay ugu riyaaqaysay Somaliland. Kolka gaashaanbuurtan, maad aragtay, Somaliland in qoladan kale, maxaa la yidhaahaa, in Abu Dhabi, Ethiopia, Israel ayaa xoogeysatay imika meesha. Kolkaas Somaliland ani waxay la tahay, kow, aqoonsigeygii aad bay usoo dedejinaysaa. Laba, maad aragtay, in meeshan de, maxaa la yidhaahaa, airportada in la isticmaalo, in even waxa la sheegayo kale, not only railwayga laga dhisayo Berbera ee de ilaa Ethiopia galaya maahine, meel waxaa jira intaasoo milyan oo laga dhisayo oo, maad aragtay, in Bishoftu oo $12 bilyan laga dhigayo, meel la casriyeeyey oo airportada adduunkoo dhan sida Abu Dhabi oo kale, maad aragtay, ayaa laga dhisayaa meel Oromadu ay degto. Meeshaasi ayaa la doonayaa ina si toosa Hargeysa ay ku soo xidhaan bay dabaan ayay rabaan qoladan Abu Dhabi. Kolka guud ahaan kolka laisku soo xooriyo, waxay la tahay uun Somaliland iyo qolooyinka la shaqaynaya, saan kolkii dhaweyd ku yidhi, kow, aqoonsigay soo dedejinayaan; laba, dhaqaale aad u fiican bay keenayaan; saddex, ma garanaysaa, wadamo badan kolkay aqoonsadaan Somaliland waxay ka qayb galayaan IMF-ta iyo World Bankga, maalgelin bay helayaan. Waa kan da imika institutionkana la create gareeyey. Kolka saan arkayno, ififaalahan arkaya, maad aragtay, wax fiican fiican baa Somaliland u soo socda.
Ismaaciil Qodax, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Inta barnaamijka barnaamij lamida
Cabdishakuur, aad baad u mahadsantaha walaal, adiga iyo Shiinaba.